Waxaa xaggaa usii socda daroogooyinka. Daroogooyinka way la dagaalameen, waa xidhxidheen, waa dileen, wax kasta waa la sameeyey, waa la joojin kari laayihi. Xaggay usii socotaa hadda? Kolba in yar in la fasaxo. Hadda tadawada ah baa la ogolyahay. Kuwii barbartay bal kuwa ha la siisiiya, iska cabaan, haddii kale waa xanuunsanayaan. Kuwo kaloo medicine loo isticmaali karo oo ah dadkan, maxaa la yidhaahdaa, xanuunada adayga hayaan iyo morphine iyo waxaa lagu mudmudo, ha lagu sakhraamiyo, painkillers looga dhigo, waa soo wadeen. Meelaha qaarkood ha la ogolaado, way soo wadeen. Qaarkood waxay ogol yihiin qolal gaaroo lagu cabo, qaarkood waxay ogol yihiin xilliyo gaaroo la cabo, qaarkood waxay ogolaadeen noocyo gaaroo la cabo, takhafiifka ha la cabo oo ha la ogolaado. Beerta beera ayaan laga beerin, laakiin haddii daawada loo beerayo waa la beeri karaa. Beeraha qaar baa looga, marka waa lasoo wadaa. Imka beeraha badh baa la ogoliyey, cabista badh baa la ogoliyey, iibinta badh baa la ogoliyey, meelaha lagu cabayo meelaha la ogoliyey. And after a while, waqti dabadeedna khamrigii unbuu la mid noqon doonaa la fasaxay. Sababtuma in cilmi soo kordhayba? Maya, waa in bini aadamka la xadidi kari waayo, la kontarooli kari waayo, waa in bini aadamka la ilaalin kari waayo. Waxaan leenahay waxaasoo dhan waxaa ku filan waasica diiniga ah. Dadkii markii diinta lagala dagaalamay ayay noocan soo baxeen bahallada wada ah.